Iyadana ku eedeeyey inuu xagga madaxtooyada Maxamed Kaahin galo. Waxaad odhan jirtay xisbiga Kaah baa haaf maxaafadahe, ama xisbiga Kulmiya haaf maxaafad yahay oo xagga madaxtooyada looga yeedhaya.
Xogaan helay ayaa waxaa caddaynaysaa oo de qof dad mas-uuliyiin ay igu yidhaaheen inuu ninka la yidhahdo Cadda Gude uu inanka u diray lacag.
Keebuu diray? Suldaan Qabile?
Ina Qabile.
Waa gartay.
Oo ku yidhi sidaa u hadalo, mashruuca ku eede Maxamed Kaahin oo ereyada noocaasa soo qaado.
Waan gartay.
Wax iska cad oo guddida beelaha Garxajis ayaa horta sheekada ka dambaysa.
Waa gartay.
Aabihiina aad way dhaleenoo aad buu jeclaa beesha.
Waa gartay.
Isagiina waddadiibuu dee ayuu iminka uu fashalay oo uu mara. Taa markii laga soo gudbo, hadalkii Ilka Case uu lahaa daabtinimadii ma waxba laga bedelay ayaa horta igaga filanka inanka.
Waa gartay.